Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Wasaaradda dalxiiska ee dalka Turkiga waxay ku dhawaaqday in dalxiiskii dalka Turkiga loo iman jiray uu sameeyey horukaca kiisii ugu wanaagsanaa. Sida uu sheegay wasiirka dalxiiska dalka Turkigu, sanadkii lasoo dhaafay waxay ka urursatay dowladda Turkigu lacag gaaraysa 46 bilyan iyo 300 milyan oo dollar dalxiiska oo keliya. Waxa uu sheegay lacagtaasu inay ka korayso 53.4% lacagtii dowladda Turkigu ay ka heshay sanadkii kaa ka horreeyey 2021-kii, oo iyadu ahayd 30 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa iyadu waxay tahay dowlad si weyn ugu wanaagsan dhanka dalxiiska. Dadyow badan oo adduunka ahina waxay doortaan inay dalka booqashooyin u tagaan, iyadoo aynu ognahay dalka in Ilaahay ku galladay saddex badood oo kala duwan, kalena ah badda Madow, Ejiyaanka iyo weliba Mediterraneanka. Sidoo kalena dowladda Turkiga dhulkeedu uu yahay dhul aada u weyn, cimiladiisuna ay tahay mid kala gedisan. Waxaa sidoo kale dowladda Turkiga caawiya taariikho hore ay lahayd boqortooyadii Cusmaaniyiintu iyo weliba Roomaankii bari ee ka horreeyey ee ka talin jiray magaaladii Constantinople, haatanna aynu u naqaano Istanbul. Waxaana taasii dheer indhawaalaba dowladda Turkigu inay ahayd mid ku mashquulsan horumaro kala duwan, albaabadana u furtay ganacsiyo cusub, dalkana ay booqdaan maalin bata ka dambaysa ganacsato ka kala socda dalalka adduunka oo dhan oo iyagu fursado ganacsi ka doonaya dalka. Waxaa sii raacda siyaasadaha kala duwan oo maalin bata ka dambaysa qaadanayo madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan, kuwaasoo gebi ahaantooda kuwo uu rido cusub ugu furayo dhanka ganacsiga ee dalkiisa. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-ka ayay dowladda Turkigu noqotay dowladdii ugu badnayd ee shirar ka dhacaan, shirarkaasoo isugu jiray kuwo dalkaasuu iskii u lahaa, kuwo heer goboleed ah iyo kuwo heer caalamiya. Waxaynu shirarkaa ka xusi karnaa, daawadayaal, shirkii qamadi fasaxidda Yukraaniyiinta ee ka dhacay labada jeer magaalada Istanbul, kii la isugu keenay labada wasiir arrimo dabadeed ee Turkiga iyo Ukraine magaalada Antaliya, iyo shirar badan oo kale. Madaxda adduunka ayaa iyagu si maalinlaha u gaara magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Waxaa jira waxyaabo badan inay dowladda Turkigu ku horumarsan tahay adduunkana ay ugu yeeri karto, oo aynuna ka xusi karno caafimaadka, waxbarashada, samaynta ilkaha, beeridda timaha, samaynta maraakiibta iyo arrimaha badaha, iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan oo aynaan soo koobi karin. Waxyaabahaas oo isu tegayna waxay ka caawiyeen dowladda Turkigu inay maalinimada maanta ku dhawaaqdo inay adduun ka badan 46 bilyan iyo 300 milyan ka urursato dadyowga iyagu soo gaaraya dalka. Dabcan magaalada Istanbul iyo magaalada Antaliya ayaa waxay yihiin kuwa hogaaminaya dhanka dalxiiska marka ay noqoto. Labada magaalo ayay dadyowga adduunka u kala doortaan mid inay ku qaataan dalxiis nafsadooda, waana magaalada Antaliya, halka magaalada Istanbul ay tahay xadaaradda horumarka siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. Wasaaradda ayaa sheegtay qof walboo soo gaaray dalka Turkigu maalintii inuu ku joogay lacag cadadkeedu aanu ka yarayn $89. Waxayse sheegtay wasaaraddu inay sanadka soo socda ku howlan tahay dadka imanaya Turkigu lacagtaas siday u gaarsiin lahaayeen in ka badan $105, halka 2028-ka uu ballan qaaday wasiirku in lacagtaasu ay gaari doonto $15% in qof walba soo gaaray dalkaas uu maalintii ku joogo. Dabcan lacagahan ayaa waxay yihiin lacagaha huteelka, cuntada iyo waxyaabaha kale oo yaryar sida kafeega oo kale. Dadyowga iyagu dalalka soo booqda ayaa markay ka baxayaan dalalka kasii gada ugu yaraan hal ama laba shay si ay ugu geeyaan dadyowgii ay jeclaayeen ay hore uga yimaadeen. Lacagtaa marka la qaybsado ayuu sheegay in qof walba Turkiya ay kusoo aadayso lacag ka badan $589. Waxaana uu sheegay wasiirku in wasaaraddu ay sameynayso wax kastoo ay ku qaadanayso in lacagtaa la gaarsiiyo ilaa 2028-ka in qofkii ay kusoo aado lacag ka badan $1000. Daawadayaal, waxaynu ognahay dalxiisku inuu yahay mid aada u wanaagsan. Dadyowga dalxiiska dalalka u tagaana waa kuwo u socda qaab nabadgelyo ah, waa dadka ugu nabadgelyada badan, maadaama maskaxdoodaba ay ku jirto waxay u socdaan inuu yahay dalxiis. Inta badan kama dhashaan waxyaabo buuqa ama rabshado wata. Nabadgelyada dalkaaga ayaa door weyn ka ciyaartay in dadyowga adduunku ay ku aaminaan nafsadahooda soona booqdaan dalkaaga. Inkastoo dowladda Turkiga ay ku socoto majaxaabin aada u weyn dhanka bari iyo dhanka koonfureedba.
Oo ay wadaan dowladaha Ciraaq, Suuriya, halkaas oo ah meelaha ay kasoo abaabulaan dadka Kurdiyiinta kasoo jeeda dhibaatooyinka ay ku dhibaateeyaan dalka. Dhanka koonfureedna waxaa ka saaran dowladda Giriiga oo iyadu ah cadowgeedii qadiimiga ahaa. Sidaasoo ay tahay, dowladda Turkigu waxay u muuqataa mid ka badbaaday, Ilaahayna ka xijaabay shirqoollada. Waxaynu u rajaynaynaa guul intaasii dhaafsiisan inay ka gaaraan dhanka dalxiiska. Hay-adaha iyagu qiimeeya dowladaha iyo siday dalxiiska u kala helaan ayaa dowladda Turkiga ku qiimeeyey inay tahay dowladda lixaad ee hesha dalxiiska adduunka ugu badan, walow arrinta anigu shaki weyn aan geliyey una haysto dowladda Turkigu inay noqonayso dowladda saddexaad ama afraad. Saaxiibtinimada ayaa dalxiiska door weyn ka ciyaarta. Daawadayaal, yay kula tahay dadyoogii ugu badnaa ee dalxiiska u tegay sanadkii lasoo dhaafay dalka Turkiga inay u dhasheen? Dabcan meel foga ka doonana waa dowladda Ruushka. Dalka Turkiga waxaa booqday sanadkii lasoo dhaafay 7,017,657 qof oo Ruush ah. Reer galbeedkuna waa kuwo ka doonaya dowladda Turkiga in ay colaadiso dalka Ruushka si ay u weydo dalxiisayaasha ugu badan ee Ruushka ah ee yimaada dalkeeda. Dadyowga u dhashay dalka Ruushka ayaa intooda badani doortay inay dalxiiska u tagaan dalka Turkiga oo ah kow mid iyaga u dhow, laba taariikho badan in ay kasoo faa'iidaan. Dadyowgii labaada ugu badnaa ee dalka booqdana waxay ka tageen dalka Jarmalka, waxayna ka badnaayeen 5 milyan, inkastaynu ognahay dalka Jarmalka inay ku nool yihiin 8 milyan oo Turkiya. Waxaynuna odhan karnaa waa dadka asal ahaan kasoo jeeda Turkiga ee ku nool Jarmalka. Ingiriiska ayaa ilaa 3 milyan oo qofi ka tagtay oo booqatay. Iiraan ayay ka yimaadeen in ka badan 2 milyan, halka jamhuuriyadda aadka u yar ee Georgiya la yidhaahdo ay ka tageen dadyo ka badan 2 milyan oo qof. Tan la yaab kalese waxay noqonaysaa, daawadayaal, dalka Georgiya isagoo dhan waxaa ku nool 360,000 oo qof, halka 2 milyan in ka badani ay booqdeen sanadkan Turkiga. Waxaadna odhan kartaa 90% dadka Georgiyiintaa si sanadlaha waxay u gaaraan dalka Turkiga oo dabcan ay ku qabaan dan aada u weyn. Georgiya waxaa soo maraa beebka gaaska ka soo qaada dalka Asarbijaan ee keena Turkiga. Daawad, adiga sideebuu kuleeyahay horumarka ay dowladda Turkigu ka samaynayso dhanka dalxiiska? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment ee. Mahadsanid. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona share garayso. Mahadsanid.
في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل منا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.